Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Qoorqoor ayaa isna sheegay inuu fashilmay dhexdhexaadin uu ka waday dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kadib kulamo saacado badan qaatay oo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo dowlad goboleedyada taageersan dowladda Soomaaliya oo kale ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa laga soo saaray go-aano la xiriira in markaasi la qabanayo doorashooyin oo markaasi ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo horey u diiday guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadii saacadihii badan markaasi ku dhex maray xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxay warar kala duwan, iyadoona ugu dambeyn xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha war ka soo saartay go-aanada kasoo baxay kulamadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhexdhexaadin ka dhex waday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in markaasi wax jawaab ah uusan ka helin saaxiibadiisa Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii uu ka dhex waday, ha yeeshee madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tanaasul muujiyeen sida uu hadalka u dhigay.
Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa sheegay in markaasi xukuumadda ay go-aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale loogu lumin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey si loo xalin lahaa kala aragduwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay qabeen qaar ka mid ah dowlad goboleeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ma shaacinin sida laga yeelayo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo sida u muuqata aan heshiiskaan qayb ka ahayn, idna weli uu jiro muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaas isku aragti ah ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan go-aanka kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay inay gashay heshiis la xiriira shidaalka dalka. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkado heshiis shidaal qodis ah lala saxiixday, sidoo kalena la saxiixanayo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta xafiiskiisa ayaa qiray in Muqdisho ay yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha qaabilsan qodista shidaalka, balse uu sheegay in heshiis kasta oo dhacaya la marsiinayo waddo sharci ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan saxiixi doonin heshiis aan la isku raacsanayn, kaas oo mar dambe ay ka imaan karaan dhibaatooyin kala duwan.
Cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay. Wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka inagu gudaha dowladda Soomaaliyeed dee jaranjaray leedahay lasoo maro marka sharci la samaynayo, arrimo la samaynayo. Jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysayba seexdo, la isla wada garto. Ya dee Soomaaliya wax walba 115-ka milyan wax iskuma raaci karaan. Sidaa maaha democracy wey. Dadka xilka ayaa xilka qaada, maarta xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday mas-uuliyaddii, xumaan iyo samaan. Laakiin garasho inaanay naga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa ah. Waa la fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman. Ya siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinaa ilaa lasoo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexano, aanan waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay, ya oo aanay anaga meel nagaga dhacayn, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo, annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax kasoo baxay inaan kasoo baxayn. Ya dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo inaan wuxuuna iska seexano, hadhow layna karbaasho unbaan weligeenba ku jirayna. Qolaa timi, su-aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa oo dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Dhan kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad shaqaalaha dowladda ka mid ah oo fasaxyo waxbarasho ku maqnaa, kuwaas oo uu tilmaamay in markii baaritaan ay ku sameeyeen ay caddaatay inaysan waxbarasho ku maqneen, balse ay doonayaan inay mushaar qaataan iyagoo wax shaqo ah qaban, taasna ay soo dhammaatay.
Waxaa jira guruub dhan oo odhan jiray jaamacadaan ku maqannahay, oo jaamacadahay ku maqnaayeen markii lala hadlay aanay ku maqnayn jaamacadaas, nabigiisa qofkaana garanayn, shaqana ku lahayn ayaa jiray. Waxaa jira dad meelo kale ka shaqeeya, adduunyo kale ee aan halkanba joogin, oo usoo damcay inay usoo xaadiraan inay mushaaro qaataan. Waxaasoo dhani waa xaaraan weeyaan, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhani maanta inay istaageen ayaa xaqiiqa ah. Xaqiiqadu waxa weeye maanta mas-uuliyiintu inay diyaar u yihiin in qofka mushaarada qaataa shaqada u yimaado, shaqada yimaado, shaqeeyo, intuu doonaba ha shaqeeyo. Xaqiiqaha markay bishu dhammaato qofkaasi mushaarkiisa inuu helo.
Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey inay xog ku heleen in dowladda Soomaaliya ay heshiis shidaal qodis ay la gelayso shirkadaha Liberty Petroleum iyo Coastline, taas oo ay tilmaameen inay culays ku noqonayso howlaha deyn cafinta Soomaaliya ee socota.
Saddex diyaaradood ayaa oo siday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay saddex diyaaradood oo sida ciidamo fara badan ka dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradaha oo sida ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Xaramacad ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Hadalhayn badanna ayay dhalisay ciidamada ay dowladda Soomaaliya diyaaradaha ku geysay magaalada Beledweyne, iyadoo laamaha amniga dowladda Soomaaliya kuwa Hirshabelle aysan faahfaahino ka bixinin sababta halkaasi loo geeyey. Duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda qaabkii loo dhisay maamulka cusub ee Hirshabelle ee laga hirgeliyey dhowaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaana magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeey ka dhacayay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabelle laguna taageerayay Jenaraal Xuud. Sidoo kale Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha la asteeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la maalmihii lasoo dhaafayna magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne laga dareemayay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ciidamo diyaarado ku geysay magaalooyinka gobolka Gedo.
Iyagoo la wareegay degmooyin ay gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland, halka magaalada Dhuusmareeb ciidamadii la geeyey ay meesha ka saareen maamulkii Ahlu Sunna ee kasoo horjeeday qaabkii loo dhisay maamulka Galmudug uu madaxweynaha haatankii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada Haramacad ay maanta dowladda Soomaaliya ka dejisay magaalada Beledweyne, waxaana wararka qaar aan helayno ay sheegayaan in maalmaha soo socda ciidamo kale ay dowladda geyn doonto magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Puntland ayaa amartay in xabsiga la dhigo dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraa Xamdi Baraale.
Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa amar ku bixiyay in la xiro dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo waayadan ahayd dhibaatada ka taagan deegaanada Puntland. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada booliiska gobolka Bari ku amray inay xabsiga dhigaan ganacsato kasta oo diida socodsiinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Intaa kadib ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Puntland ayaa waxaa lagu arkayay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo doonaya in ay qabtaan dadka diidan ee qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Kulan ay Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay yeesheen maamulka gobolka Bari iyo taliska booliiska iyo ganacsatada iyo waxgaradka magaalada ayaa waxaa lagu go'aamiyey inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo ganacsatada si looga soo horjeesto dadka diidan lacagta shilinka Soomaaliga.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana xisbiga Dimuqraadiga ayaa shaaciyay go-aan cusub oo xilka looga qaadayo Trump. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa faafiyey qaraar qabyo qoraal ah cusub oo xilka qaadis ah oo ka dhanaa madaxweyne Trump. Xisbiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha xilka ka degaya dembiyo waaweyn iyo dembiyo fudfudud oo ay ku jirto kicin kacdoon shacab. Afhayeenka aqalka Koongareeska ayaana sheegtay inay sii wadi doonto ololaha xilka xayuubinta Trump haddii uu madaxweynuhu si dhaqsi ah isku casili waayo. Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 12 maalmood gudahooda. Afhayeenka u hadlay Aqalka Cad ayaana sheegay in xilka qaadista lagu sameynayo madaxweyne Trump ka hor xilliga loo asteeyay ay sii kala qaybinayso dalka. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Mareykanka ee u dhowaa madaxweyne Trump ayaa ku biiray liiska dadkii dhowaan iscasilay sababo la xiriira khudbadii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxayaasha ka hor inta aysan weerar ku qaadin Koongareeska.